Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Haddii aad tahay mid la dhibaatoonayo ishan mutaraakimada la yidhaahdo, qaabkii aad isaga daaweyn lahayd, eed Ilaahay ugu baryi lahayd, eed jirkaada ooga saari lahayd ayaan ku tilmaamayaa. Ilaan calaamaadkeedii iyo wixii loo garanay waan soo sheegnay. Bismi illah, alxamdulilah, thanaa lilah, salaatu wasalaamu calaa rasuuliillah, ama bacdu. Tallaabada koowaad waxaad samaynaysaa, gacantaada ayaad xabadka saari, waxaadna ku celcelinaysaa in badan oo dhahaysaa: bismi illaahi tubtilu kulla caynin qawiyatin mutaraakimah. 7 jeer ku celceli. Bismi illaahi tubtilu kulla caynin qawiyatin mutaraakimah. Tallaabada labaad, isla adoo xabadka ku haya gacanta, maxaad dhahaysaa? Bismi illaahi tufajiru cuqdata kulla caynin mutaraakimatin asaabat ilxasada. Bismi illaahi tufajiru cuqdata kulla caynin mutaraakimatin asaabat ilxasada. Waa tan labaad. Tan saddexaad ama tallaabada saddexaad: allaahumma akhrij kulla caynin taraakamat fi lacsaabi waasharaayiini waddami. Allaahuma akhrij kulla caynin taraakamat fi lacsaabi waasharaayiini waddami. Ayadana 7 jeer ku celceli. Waa xabadka gacanta ku haysaya. Tallaabada afraad: allaahuma akhrij kulla caynin nadarat wamaa qaalat maa shaaa Allah. Allaahuma akhrij kulla caynin nadarat wamaa qaalat maa shaaa Allah. Allaahuma akhrij kulla caynin nadarat wamaa qaalat maa shaaa Allah. 7 jeer ku celceliydan, 3 jeer ma anu 3 jeer baan dhahay ee adaan ku caddaynaya. Tallaabada shanaad: bismi illaahi tubtilu xaraarati alcayni fi ddimaa waalcuruuqi waaljasadi. Xabadka gacanta ku haysaya, kama qaadaysa. Bismi illaahi tubtilu xaraarata alcayni fi ddimaa waalcuruuqi waaljasadi. Waad ku celceli 7 jeer, ayadan waa 7 jeer. Tallaabada lixaad ama qaabka lixaad: bismi illaahi takhruju kulla caynin mutaraakimatin biruuxi imtasajat. Bismi illaahi takhruju kulla caynin mutaraakimatin biruuxi imtasajat. Bismi illaahi takhruju kulla caynin mutaraakimatin biruuxi imtasajat. Ayadana 7 jeer bay ku celcelinaysa. Anu 3 jeer baan iri, adaan ku caddaynaya saa inaad u dhahdo. Qaabka sideedaad: bismika allaahumma tuzalzilu kulla cuqdatin caynin mutaraakimatin shawahat alwajha waljamaala. Bismika allaahumma tuzalzilu kulla cuqdatin caynin mutaraakimatin shawahat alwajha waljamaala. Bismika allaahumma tuzalzilu kulla cuqdatin caynin mutaraakimatin shawahat alwajha waljamaala. 7 jeer ayadana ku celceli. Qaabka sagaalaad ama waddada sagaalaad waxaa weeye: Allaahuma fajir kula cuqdatin caynin mutaraakimatin catalat wa amradat. Allaahuma fajir kula cuqdati caynin mutaraakimatin catalat wa amradat. Allaahuma fajir kula cuqdatin caynin mutaraakimatin catalat wa amradat. Ayadana 7 jeer ku celceli. Wixii caafimaada Ilaah u deynina, awoodda Ilaahay buu ku imaan doonaa caafimaadka biidnillahi albaari. Adi laakiin maxaa laga rabaa? Adkaartaas inaad saas ugu gubto qofkii ka sheeganayay ishan mutaraakimada ah ee xanuun oo dhan qofka ku hayso. Qalbi oo khaalis ah oo soo jeedo oo Ilaahay yacnaha uu ku weynyahay markuu akhrinayo, kabacdin uu ku dadaalo, idamka Ilaahay qofkii way ka bixi jirkiisa, wayna faaruqi, uu ka nasani dhibkeeda. Marka adkaartaas isha lagu daaweynayo mutaraakimada ah, waxaad samaysaa TikTokii waxaa ku qoran Daaru Taqwa walikhlaas licilaaji alamraad ayaa ku qoran, waana labada xarun ee dadka qur-aanka aan ku saarno. Waxaa linki ku ah Doctor Cabdiwaaxid oo YouTube-kayga ah. Shareta, like-ta iyo subscribe-ta waa xaggiina. Anigana wixii soo gudbin iyo dadaal iyo baadhitaana samayni waa inii soo gudbin, si dadkii dhibaatada ku haysa iskaga daaweeyaan, iyagoo isugu dadaalaan, Ilaahna bacdallaahina Ilaah uu ka qaado insha Allah. Allah idin barakeeyo, Allahna ha idin xifdiyo, Allahna hana wada ilaaliyo kulligeenba, dal iyo dibad meelna joognaba. Ilmahaan dhalay ee Ilaahay nagu irsaaqayna ilmo toosan oo Allihii abuurtay macnaha caabudayo oo tarbiya diin leh ka dhigo. Intii dhibaataysan ee culeys xabsi u haysto ee imtixaan uu ku dhacayna Ilaahay u gargaaro. Ilmaheena Ilaahay noo toosiyo, Ilaahay noo macaaneeyo, baariyaal Ilaahay nooga dhigo. Allah idin barakeeyo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu.